Saddexda calan baad kala dooranaysaa.
Waan gartay.
Okay, waxaad kala baxaysaa xisbigaaga.
Xisbiga waa la baxaya, waa madaxweyne.
Okay, sababtaad ku dooratay xisbiga?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa nin waa adka dee, ma nin la dooran kari waayaa. Kowdhe dhaayo aragtida fayo. Qaranka dhismaya arka.
Ya arkaa.
Yaa.
Okay, rajaynta leeg baad ka qabtaa inuu soo baxayo?
Rajaynta leega 82,000 cod baan kaga badiyey markii hore Wadani.
Iminkana?
Maantana waxaan kaga badinayaa 160,000 oo cod dee. Iyagaa isugu dhow.
Aad baad mahadsantahay walaalo, aad baad mahadsantahay. Magacaaga?
Faysal Cumar.
Faysal Cumarow, waxaad kala dooranaysaa, walaal in yar, waxaad kala dooranaysaa saddexda ee calan.
Saddexda calan.
Ha, waxaad kala baxaysaa calankaagaad kala baxaysaa.
Xusbiga.
Xisbigaaga.
Xusbigaas aad taageersan tahay.
Okay.
May, no, no, no. Waka.
Okay.
Waxaan ku taageerayna waan kuu sheegayaa Ee ku raacsanahay.
Maxaad ku dooratay?
Lix madaxweynuu ku yahay Muuse Biixi Cabdi. Ha, lix madaxweynuu ku yahay intii dalka soo bartay. Hadda magarata berdhaweytu yara saxday mooyaane. Berdhaweytu oo waxna yar gaadheen ayuu yara saxday, laakiin horu soconaya.
Horu soconaya. Rajaynta leeg baad ka qabtaa inuu soo baxayo?
Waa waan ogahay, ilaa Oog iyo ilaa Allay Baday iyo ilaa Salaxley. Waxaan ay Wadani wadaa waa hambeg. Ilaa Warta Cas ma maqashay? Ilaa Salaxley ma maqashay? Ilaa Kaamtuug Tuleyaasha yarar kawre, ilaa Oog iyo ilaa Allay Baday, intaasuu cod ku leeyahay.
Intaas cod ku leeyahay. Rajadaadu waa intee leeg?
Rajadaydu aad bay wanaagsantahay.
Okay, guud baan ku rajaynayaa xisbigaaga. Thank you. Salaamu calaykum walaalo, magacaaga?
Walaal, waan dhowahay. Magacaygu waxa weeye Jaamac Maxamed.
Jaamac Maxamed, su'aal baan ku weydiinayaa.
Aad iyo
Saddexda calan baad kala dooranaysaa.
Saddexdaa calan baa kala qodotaa.
Waxaad kala baxaysaa xisbigaaga.
Dee weyse qabka walaalo, weyse qabka maad waalanta caadiga u nool.
Ma sheegi kartaa sababta ku dooratay?
Sababtana waan ku dooranaya way caddahayba. Ma garatay?
Maxay tahay?
Dee sababtu waxa weeye dalkan iyo dadkan ninkii barwaaqo gelin lahaa, farta malabka la wada gelin lahaa, ayadoo loo siman yahay. Eeg hadda, ayadoon la kala dheerayn oo loo siman yahay, inta Somaliland degto oo dhan, beelaha Somaliland dego oo dhan, ama Sool ha ahaato ama Boorama ha ahaatee, ayagoo u siman bay farta malabka wada gelinayaan. Ma aha mid la odhanayo ma reesamatirba, ma 4.5 ba, ma a ba, ma waxaas, ayadoo ay ka dheer tahay baa farta malabka la wada gelinayaa. Marka calanka weyse qabka kor wada taagalaan dhammaantiin.
Rajaynta leeg baad ka qabtaa in xisbigaaga soo baxayo?
Rajawan baad leedahay 100% baan ku qabaa, 100%. Waayaad 100% ugu qabtaa haddaad isweydiinaysana, dee maxay ahayd toolay idinkuma dhaaranaya. Haddaan idinku dhaartana waa isla xaafadii laba albaable moogtay se. Laakiin dee xisbi kaloo la tartamaya waa kee? Ma Kulmiyaa la tartamaya? Kulmiye yaa u codaynaya in adeer? Ma Buuni iyo Xinif, ma Buuni iyo Xinif baa u codaynaya? Ma waxaa u codaynayaa maxay ahayd tole maqorofadaha madaxtooyada dabadooda yaalyaala? Ma waxaa u codaynaya garanwaayada meelaha? Yaa u codaynaya dee in adeer? Ilaahay baa inala helay.